Mas'uuliyiin uu horkacayay Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed, uuna qayb ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa maanta booqasho ugu tegay ciidanka xasilinta degmada Baraawe. Wasiirada Wasaaradaha Amniga iyo Arrimaha Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamada ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada, iyagoona ku dhiirigeliyay in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga.
Guud ahaan marka wali markhaati ku anaa shaqadii adkaaytaysan qobateen oo magaaladan ku qobateen, markhaati buuhiya ku ana in lasii lama jibaarona fadaana laga caajisna dareemo karo. Saraakiisha ulaasaadkin markasta hayla wadaageen anoo dagaalka jara, laakiin hayla hariirayna niyow saxaal aya dadkii hadda si walla in sheegeen walaa una sheegeen hataa noo dhamaadeena marka hal mar ay malhana deero naata ay yaraayeen dadaashow ma yar. Insha Allahu wali rajeeyane in wala ku bedelo siisin hata ka jartaan wala ku bedelo waajib ununa saarango unuun ha ku jawaabo doon, laakiin wali sin ku rajeynay in lasii wado shaqadii la dardargeliyo wanaagaas isan Baraawa ku suubideen degmooyinka kale siinka daysadaan fadaan. Yani degmooyin fara badan oo hataa alxamdulilah wali atiin intiisan hata howlan galeen lan isdilay oo magaalada ku dhihi hata majaro oo laha i ribood garay lanki lan dil hataa mayka balangni un in la dilo isin dili doontaan wal haqobode guddiga amniga go'aan ku deere tig leylisiya langna malanka eexdaw noocii fadaw haaday qabiil ma nagadaw, boolis gaar ma nagadaw, military gaar ma nagadaw, booliska kale federaalka ma nagadaw, shacab hooba wal dili naftashay wal haqobode wal dileelay dadkana wal iska weera welib degmadan in ku dhaqan gal arrintaas eeda lanfade walweyn hadda kiiskasa ku dhaqan gelini nibada la halay dadka wal hore isdili jareen sitting oo kale ciidamo oo wali lan suubiyayana amniga magaaladaas ku shaqeeyo eeda fayl iyo haddee isdilshooba badanaayay waa markiiba walaal qobaday isan Ilaahay siin ku haay umutana Ilaahay ku haay, laakiin an diyaar garoowiyaan hooba dhiidu lan Ilaahay abuuray lala sugaa male dhabiil managada kor ciidan gaara iska tirsan shaksigaas usley dembishay usleyo waan walku oofiya iidan mahadsantiin howlo kale untan koyni howlaga unantan koyni kolley wasiirka arrimaha gudaha iyo hogaamiyahay isusin sheega maalmo hata hadnin dareer oo laku bilaabo galabta shaqo adag iyo magaaladan ku qabataan la sanfade walaay awaamiire kolley wasiirka arrimaha gudahana siye oo taase wali ogaada saana in saraakiishana siin ku fadhiyna anayna siin ku fadhiyna oo walaa isan tataa wadaasan ka moqogno horta taase ogaada san Ilaahay idin sheey insha Allah.
Warbixinta una helohoyno haddee in dadkii ammaanshay iyona isin ilaalideeno geeka xabad dhiyaasano anjarna ku dhisdilowna anjarna ammaantase isin leh Ilaahay kusokow maylaysin kala dardaarmay may in shaqeeyo hoytana ummado ciidami atiin ammaankii ilaaliyo hoytan ko ummado ini ogaato waaye ini isin shaqeeyo hoytan, laakiin haddii isan naftiin waldilow naqatana muse ummadii dhibaato siin ku sheegata hadee mashaakilkii kii hortaba yaalay kuku daranay kuwaye. Marka isin inay ku badbaadaan waana ummadonna tustaan inay isin shaqeeyo hoytan wala eeda muhiim waaye. Tan kale xuquuqdiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga lama wasaaro oo inshal maarmaano waaye. Arrimaha gudaha may ka shaqeeyo hoytay degmooyinka oo dhan ammaana aan baahan yihiin ammaankii dadka hay isagu meel walba una saraysaa ciidamadana aan la shiro hayno iyo maamulkiina la shiro hayno. Maysin ku rajaynaha inay awaamirta oo maamulkii la suubiy inay awaamirta laka shaqeeya. Mayna rajaynaha sida hadda wasiirka siin sheegay berriyey in doorasho la suubiyo. Ilaahay idin shay doorasho marka la suubiyona ogdin inayna buuq iyo qalaaso kooya malaska hay xasilintay ka mid tahay arrintaas inaad wax ka qabatiin ee aad magaalada muxuu ahaa zoonaheeda wixii oo qalaaso wada iyo meesha maamulka iyo doorashada ka dhacaysa xataa agaarkeeda in la joogo oo laga warhayo. Kow awaamirtii qofkii la doorto fulintii idinka laydinka rabaa. Marka arrintaas aaday muhiim in tahay, waana meesha aad nolosha ka heli leydaan waa haddii maamul fiican loo sameeyo oo hoggaansan oo amar qaadanayo oo muxuu ahaa hawlihii loogu talagalay fulinayo, idinkana aad kabtiin. Waxaan qabaa xuquuq kale loo raadinayo federaal midna ma jirayso. Ilaahay idinkiisa arrinkaas ogaada. Waxaad ka mid tihiin maamulkii xasilintan. Marka maaha ciidamada gaargaarka ah ee xuquuqdooda gooni u helaay ma ahe, xasilintaana anaga wuxuu noqonayaa ciidan oo arrimaha gudaha hoos yimaado waay.
Oo aan xuquuqdooda ka raadinayno degmada laga raadinayo biidn illah. Arrintaasna waa ka shaqaynaynaa, wasiirkana waa kala shaqaynaa biidn illah, iyo maamulkii la sameeyana toosaa ladiin baraa in aad la shaqaysaan xasilinta, muxuu ka shaqaynaysiin ciddii la doorto inaad muxuua ciidan kale ay raadinayaan male, idinkaa ciidan u ah. Marka arrintaas waxaan rabaa inaad idinkana aqbashiin insha Allah.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.